Maamulkeenna curdinka ah waxa uu gacanta ku hayaa maxaabiis dagaal tii ugu badnayd ee abid Soomaaliya soo kala dhex marta. Waxaa lagu soo qabtay badankooda dagaalkii dhacay 25-kii Agost 2023-ka. Maxaabiistaas waxay sababeen in xabsiyadii magaaladu ay buux dhaafeen, isla mar ahaantaana dadkii faldambiyada gudaha ku kacayey loo waayo meel lagu xidho. Laga sheekeeyaa xilligii dowladda Ingiriisku ay joogtay carrigan ay ka arriminaysay, waxaa la dhisay xabsigaa Laascaanood. Waxaa la yidhi reer Laascaanood aan iskuul idin dhisno. Waxay jeelhana noo dhiso, dadkaan iskaga xidhnaan. Waxaad mooddaa haddeerta innagii iyadaan iskuulba laynoo keenin inaynu jeelkii horraysiinayno.